أما بعد، madkii ayaan bilownay, madkii abiiciga ah ayaan soo haynay. Madka abiiciga wuxuu leeyahay anwaac. Halkan waxaan ka gelaynaa anwaac almad abiici aw almad alasli. Wuxuu ku leeyahay musanifku anwaacuhu, waa safxada 88. Anwaac almad alasli. Almad alasli yaأti calaa halaathati anwaac. Madka asligaa waxa uu yimaadaa saddex nooc buu ku yimaadaa. Alawalu an yakuuna xarfu lmaddi haabitan. Kan hore waa in xarfulmadki uu yahay mid sugan, waslan wa waqfan, marka qur'aanka la akhrinayo laysku wado iyo marka lagu istaagaba, mar walbaba xarfulmadkii waa sugan yahay oo ma dhacayo. Sawaaun kaana ha ahaado xarfulmadkaas ama madkaasi mutawasitan, mid kelimadda dhexdeeda dhacay, mithla maaliki oo kaleeto, yuusiikum oo kaleeto, yuusiikum allahu fii awlaadikum, biyamiinihi oo kaleeto, biyamiinihi suurat alinshiqaaq, aw mutatarifan, ama ha ahaado mid kelimadda aakhirkeeda dhaca, darafkeeda, mithla waduxaahaa, qaaluu wa umlii. Wa sawaaun kaana ha ahaado xarfulmadkaas haabitan, mid sugan, fi rasmi, qoraalka, marka qoraalka ku sugan yahay, aw maxduufan, ama mid xadafsan oo aan sugnayn, kamaa muthila, sida lasoo miithaaliyeyba. Wuxuu kuu sheegayaa madka asliga ah ee dabiiciga ah inuu saddex nooc u qaybsamo. Qaybta koobaad waa mad dabiici sugan mar walba, waslan wa waqfan, waslan wa waqfan, ama qur'aankii kelimadii isku akhri ama ku istaag meesha mad dabiiciga uu ku yaallo ku istaag ama ha ku istaagine, mar walba waa sugan yahay. Midda labaad, madka mad dabiiciga ah ama waa muuqan rasmiga waa ka muuqan karaa ama rasmiga maxduuf buu ka ahaan karaa. An yakuuna xarfu lmaddi haabitan, inuu xarfulmaddigu yahay mid sugan, waslan wa waqfan, waa xaaladda koobaad, markaad isku akhrinaysid iyo markaad istaagaysidba. Sawaaun kaana mutawasitan, ha ahaado mid dhexdhexeeya, mithla maaliki. Maaliki al'aan waxaa ku jira mad abiici. Mad abiiciga aaway? Waa alifka, maa alifkaa waay, alalifu saakin almaftuuxu maa qablah, alifka reeban oo fatxa ka horeyso, maaliki. Tamaam. Alifkii aaway? Rasmi ahaan ma sugan yahay mase waa maxduuf? Rasmi ahaan waa maxduuf oo isagoo yar ayaa la ishaaray, waa maxduuf. Laakiin ama ku istaag maaliki ama ha ku istaagin, mad dabiicigaasi waa sugan yahay. Waana tirahdaa maaliki yowmiddiin, maalik. Yuusiikum, alifkii buu kuu miithaaliya, haddana ya'dii buu kuu miithaalinaya. Yuusiikum, awalan wasat alkalimana waa dhacday, xarfulmadkii wuu dhacay, waana rasmi ahaanna waa marsuum. Kelimadda ama isku akhri ama ha isku akhrina, mar walba waa sugan yahay. Yuusiikum biyamiinihi, iyaduna waa ya'di, biyamiinihi. Yuusiikum waa waawga, mithaalkii waawga yuu ayuu ujeedaa, biyamiinihi mithaalkii ya'da ayuu ujeedaa. Aw mutatarifan, ama kelimadda aakhirkeeda ha dhaco, darafkeeda, mithla waduxaaha, alifkaas ayuu ujeedaa, waa mad abiici, hortiisana waxaa dhacay fatxa. Qaaluu, waawgaas ayuu ujeedaa, hortiisana waxaa dhacay damma. Wa umlii, yaada ayuu ujeedaa, horteedana waxaa dhacday kasra. Marka madkaasi waa nooc ka mid a mad alasli oo ya'ti calaa halaathati anwaac, inuu sugan yahay waslan wa waqfan, waa xaaladda koobaad. Wa min hada nawci, noocaas waxaa ka mid ah aydan lagu noqoye alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaa'iga alkhamsati ee shanta ah, alwaaqicati ee dhacda fii fawaatixi suwar, suwarka bilaawiyaalkooda dhacda, oo wajaa'a timid calaa xarfayni, laba xaraf dusheeda ku timid. Thaanihimaa, xarafka kan labaad, labada xaraf kan labaadna xarfu maddin uu yahay xarf mad. Waqad jamacahaa, waxa uu jamciyey saaxibu tuxfa, tuxfada ninkii alifay, Tuxfat Latfaal, fii qowlihi, hadalkiisii.
Xayun tahura ayuu ku jamciyey. Xayun tahura wuxuu ku leeyahay waxaa ka mida maddu tabiiciga nooca koobaad oo ah thaabit waslan wa waqfan, markaad ku istaagtid iyo markaad wadidba sugan. Waxaa ka mid ah xuruufta hijaa'iga ee shanta ah ee Qur'aanka lagu furfurtay. Xuruufta hijaa'igaado ka xarafka hore uu ka kooban yahay laba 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 uu ka kooban yahay, laba laba xaraf uu ka kooban yahay. Xuruufta hijaa'iga Qur'aanka lagu furfurtay qaarna saddexay ka kooban yihiin, qaarna labay ka kooban yihiin. Oo markaad akhrisid hadda mathalan nuun markaad tidhaahdid, saddex xaraf ayuu ka kooban yahay, nuun iyo waaw iyo nuun, nuun. Laakiin markaad xaamiim xaa aad tidhaahdid, xaadu waxay ka kooban tahay laba xaraf, waa xaa iyo alif. Xarafka labaadna waa xarfu maddin. Sidaas ayuu jeedaa xuruufu alhijaa'iyatu alkhamsa, xuruuf hijaa'igii shanta ahayd, alwaaqicatu ee dhacday fii fawaatixi suwar, suwarka Qur'aanka furfurashadiisa ama bilaawiisa, oo wajaa'a timid calaa xarfayni, laba xaraf ku timid. Xaa thaanihimaa ka labaad labada xaraf xarfu maddin uu yahay. Xuruufta shanta ah waxaa jamciyey saaxib tuxfa, waqad jamacahaa saaxib tuxfa fii qowlihi, hadalkiisii, xayun tahura, xayun tahura. Sidaas ayuu waa xaa ya tahara. Mithlu waxaa ka mida alxawaamiim, mithlu alxaa, xa'diyoo kaleeto waaye, oo min xaamiim, xaamiim ka ahaatay, xaamiim oo ah awalu alxawaamiim, xawaamiimta ta ugu horeysa, yani ama ta ugu horeysa ha noqoto ama ta ugu dambaysa ha noqotee. Xaamiim xa'da waa madu tabiici, oo xaamiim waa madu tabiici. Madkaa tabiiciga ahi mar walba wuu sugan yahay fi lwaqfi wa fi lwasli, ama ku istaag ama isla isku kaxee. Xaamiim, xaamiim awalu alxawaamiim. Wasayaأti alkalaamu calayha bitafsiil, si tafsiil ah ayuu hadalka u imaan doonaa, looga sheekayn doono xayu tuhrin iyo meelahay dhacdo iyo sida loo madaayo. Xaamiim, xawaamiimtu waa toddoba, saad ula socotaan, oo isku xiga. Suuratu Ghaafira ugu horeysa, Suuratu Alaxqaaf ayaa ugu dambeysa. Toddoba xawaamiim waa oo isku xigta. Ghaafir, waxaa ku xiga Fusilat, Shuura, Zukhruf, Dukhaan, Aljaathiya, Alaxqaaf. Toddobadaas suura oo xawaamiimta yaale, xawaamiim sabca. Marka xawaamiimtaas xaada hore xaa waa xarakateyn, waa mad tabiici, sawaaun waqafta calayha aw lam taqif. Athaani, nooca labaad, an yakuuna xarfu lmaddi, inuu xarfulmadkii noqdo thaabitan mid sugan fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa, waqfigi yani markaad ku istaagaysid, duuna alwasli, laakiin markaad xiriirinaysid ma sugna. Yani xarfulmad waxaa jira marka aad ku istaagtidna waa sugmayaa, marka aad isla xiriirinaysidna wuu xadaf ayuu noqonayaa oo waa ka baxayaa meesha. Wadaalika kaa waxaa kaas fil alifaati, alifaadkiibaa ka mid ah, almubdalati min altanwiini, laga bedelay tanwiintii almansuub, tanwiintii nasbisanayd, alifaadkii laga bedelay tanwiinta nasbisan ayaa taas ka midaba. Mithl sida caliiman oo kale iyo xakiiman. Caliiman waa tanwiin mansuub ah, marka aad ku istaagaysid tanwiintaas alifay isu bedelaysaa, kama huwa macruuf. Caliimaa ayaad leedahay, xakiimaa, sidaas ayaad u akhrinaysaa. Tamaam. Muxuu noqday isku bedelay madkii? Wuxuu isku bedelay mad abiici, waa mad alciwad ayaa loo yaqaanaa, oo ciwadun can itanwiini waaye, laakiin waa mad abiici ah. Madkaa abiiciga goormuu imaanayaa? Marka aad ku istaagtid keliya fi xaalati alwaqfi. Haddii aadan ku istaaginin wuxuu noqonayaa tanwiin caadiya, caliiman xakiima, caliiman xakiiman, caliiman xakiiman, wahaakada. Marka nooca labaad waa mid sugan cinda alwaqfi duuna alwasli, markaad ku istaagaysid, sida alifaadka laga bedelay tanwiinta, yani mad alciwadka oo caliiman iyo xakiiman, fi xaalati alwaqfi ayuu imaanaya caliima xakiima, fi xaalati alwasli ma jiraayo midkaas.
Madkaasi mad dabiiciga meeshuu ka baxaya. Wakadalika sidaasoo kale waxaa kuula mida alalifaat alatii calayha sukuun, alifaadka dusheeda uu yahay sukuun reeb mustatiil oo dheer, mustatiil oo istitaala ah. Waxaa jiro sukuun xa'doo kale u eg iyo sukuun la yidhaahdo mudawar oo sida o'doo kaleeta ah, macnaha sida sifirka carabiga, waxaan dhihi lahay ebertoo kaleeta ah. Kaas waxaa la yidhahdaa mustadiir. Waxaa jiro mustatiil, waa sukuun waad ku arkaysaa musxafka, wuu yara sida istitaal, yani waxaa mustatiilka la waa dheer yahay, hore ayuu u dheer yahay. Marka sukuunka mustatiilkaa, alifaadka sukuunka mustatiilka la saaro iyaguna waxay la mid yihiin alifaadkan oo tanwiinka ah oo kaleeto, oo fii xaalati alwaqfi ayaa la sugayaa, fii xaalati alwasli lama sugaayo. Alifaadkaas oo calayha sukuun mustatiil waa toddoba alif, alalifaat asabca ayaa la yidhaha, toddobada alif oo qur'aanka ku jirta. Markaad aragtid, haddii aad ku istaagtid waad sugaysaa madka madda dabiiciga. Haddii aad wasli akhrinaysid ma sugaysid madda dabiiciga, waa xadfaysaa. Alifaat asabca waa ana, qur'aanka meel kastoy kaga jirto. Ana wainamaa ana nadiiru mubiin, ana nadiiru mubiin. Ana markaad ku istaagtid ana ayaad leedahay, laakiin markaad isku akhrinaysid ana nadiirun baad leedahay. Haddii aad fiirisid alifka dushiisa, calayhi sukuunun mustatiil, reeb saa u dheer ayaa ku jira. Tamaam. Ana kow, laakina, laakinaa huwa allahu rabbi. Laakinaa markaad ku istaagaysid laakinaa ayaad leedahay, markaad isku akhrinaysid laakina huwa allah ayaad leedahay. Laakina huwa allahu rabbi waa suurat alkahf, waa keligeed qur'aanka. Sidoo kale alifka saddexaad addunuun, addunuuna waa suurat alaxzaab aayad 10aad. Markaad ku istaagaysid addunuuna ayaad leedahay, markaad isku wadaysid addunuun ayaad u akhrinaysaa. Addunuun markaad xariirinaysid alifka waa xadfaysaa. Addunuuna hunaalika btuliya almu'minuun ayaad leedahay. Addunuuna hunaalika, alifka waa xadfaysaa, laakiin markaad ku istaagtid addunuuna ayaad leedahay. Sidoo kale waxaa kula mida waa suurat alaxzaab addunuun, alaxzaab waxaan dhihi lahaa alrasuula oo suurat alaxzaab ayadana ku jirta. Alrasuula qaaluu rabbana ina atacna saadatana wakubaraa'ana faadaluuna asabiila, waa tan hore. Alrasuula axzaab iyadana waa ku dhowdahay aayadda 66, aayadda 66 alaxzaab. Asabiilana waa la mid oo suurat alaxzaab faadaluuna asabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaab. Markaad ku istaagaysid sabiila, sabiila ayaad leedahay. Markaad isku akrinaysid waadaluuna asabiila rabbana aatihim ayaad leedahay. Sidoo kale kaanat qawaariira oo tan hore ah, kaanat qawaariira, qawaariira min fida. Markaad ku istaagaysid waa sugaysaa, kaanat qawaariira ayaad leedahay. Haddii aad isku wadaysid kaanat qawaariira, qawaariira min fidatin ayaad leedahay. Alifaadkaas waxaa leedahay laba toddoba alif waaye oo alifaat sabca. Fi xaalati alwaqfi mad tabiici ayaa la sugaaya, fi xaalati alwasli waxaba lama sugaayo, wahaakada. Wakadalika waxaa kuula mida almuduud, muduudi alatii muduuda tuxdafu la xadfo fi xaalati alwasli, xiriirinta xaaladeeda marka la joogo la xadfo. Sababta loo xadfayana khashyata iltiqaa'i saakinayn, laba reeb inay kulmaan cabsi laga qabo daraaddeed ayaa madka loo xadfayaa. Watathbutu ama watathbutu waa sugnaanaysaa fi lwaqfi. Wakadalika almuduud alatii tuxdafu fi xaalati alwasli khashyata iltiqaa'i saakin watuthbatu oo la sugo fi lwaqfi, fi xaalati alwaqfina la sugo.
Mithaalu lalifi, alifka mithaalkiisa waxaa kaaga ka mid ah waqaala alxamdu lilah, waqaala alxamdu lilah, waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin, suurat Annaml. Meeshaan waa alifa, laamka alifa ka dambeeya, sababtoo ah waa muthana, waa labo. Waqaalaa waxay yidhaahdeen labadoodii, laakiin markaad isku akrinaysid waa la xadfayaa alifka si aan laba sukuun aanay isugu xigsan. Waqaalaa lama dhihi karo. Marka waqaalaa lama dhihi karo, maxay noqonaysaa marka in la xadfo kii hore, madkii horaa la xadfayaa, labada laam ayaa la isku dhufanaya. Waqaala alxamdu lilah, waqaala alxamdu lilah. Inkastoo loo baahan yahay marka la akhrinayo in waa meelaha la yidhaahdo annabra, nabra ku jirto. Nabra eesha macnaa nabra waa hinqanaysaa markaad xoogaa aad akhrinaysid, si loo kala saaro inay tathniya tahay labo iyo inay hal tahay, lama kala garan karo. Haddaad tiraa waqaala alxamdu lilah, waqaala alxamdu, ma hal qofaa yidhi mase labaa tiri? Laakiin haddaad tirahdid nabradu waa sidee? Waqaala alxamdu lilah ayaad leedahay. Taas waa qiraa'ada. Laakiin almaqsad al'aan madka dabiiciga marka lagu istaago waqaala, laakiin marka laisku wado waqaala waa la xadfaya. Wamithaalu lyaa, yaada mithaalkeedi, wamaa fi lardi. Asalku wamaa fi iyo alardi waaye, wamaa fi iyo alard, tamaam. Laakiin hadda fi lardi ayaa mid dabiiciga waa la xadfay liajli iltiqaa'i saakinayn. Wamithaalu lwaaw qul idcu llaha aw idcu raxmaan. Qul idcuu ayay ahayd. Markaad ku istaagaysid qul idcuu ayaad leedahay. Markaad isku akrinaysid qul idcu llaha, waa xadfi ayay noqonaysaa. Idan noocaas waa nooca labaad oo ah thaabitun fi lwaqfi gayru thaabitin fi lwasli. الثالث نوع saddexaad أن يكون حرف المد ثابتا في الوصل، waa kii hadda cagsigiis, أن يكون حرف المد xarf madki inuu noqdo ثابتا mid sugan fi lwasli, fi xaalati alwasli, marka la joogo wasliga, duuna alwaqfi, laakiin marka lagu istaago laa. Mithl sida inahu huwa, inahu huwa. Marka hu hadda madka mad dabiici wey, waa waawgii oo hortiisa dam ay dhacday. Laakiin markaad ku istaagaysid ha alkinaayada ama ha usila wixii la yidhaahdaba, waxaad leedahay inah, inahu ma dhehaysid. Idan madka dabiicigii fi xaalati alwaqfi waa maxduuf, wa fi xaalati alwasli waa la akrinaya inahu huwa kaana bihi basiira, وهكذا. Qaala wahada النوcu, noocaasoo min almadi alasliyi, mad asliga ah, yutlaqu calayhi waxaa lagu itlaaqa loo yaqaanaa mad sila, wa huwa khaasun, wuxuu khaas ku yahay bihaa'i damiir, hada damiirta ayuu, hada damiirka ah ayuu khaas ku yahay, alatii taasoo sawfa yaأti alkalaamu calayha, uu imaan doono hadalkeedu isagoo mufasala. Baabuhaa alkinaaya baab la ayuu ku keeni doonaa insha Allah. Wa calaamatuhu, calaamadiisa lagu yaqaanaahuna waa waawun sagiira, waa waaw yaro bacda alhaa'i almadmuuma, hada godan gadaasheeda la dhigo, wa yaaun sagiira iyo ya yaro bacda alhaa almaksuura, hada kasrisan gadaasheeda la dhigo. Intaa wuxuu kaga baxay madu abiicigi. Wa ama almadu alfarciyu, madkii farciga ahaa, fahuwa almadu zaa'idu, waa madka ka zaa'ida cala almadi alasliyi, madka asalka aan kasoo sheekayna ayuu zaa'id ka yahay, lisababin min alasbaab, sabab ka mida asbaabaha wuu kuu sheegi doonaa. Asbaabuhu, asbaabu lmadi alfarci, madka farciga asbaabtiisu ithnaani, waa labo: alhamzatu waa hamza iyo asukuunu reeb. Wayusamaa kullu minhumaa, mid kasta waxaa lagu magacaabaa sababan lafdiyan, sabab lafdi ah, liannahu cila, liannahu isagu cilatun liziyaadati miqdaari almaddi alfarciyi can almaddi altabiiciy. Liannahu sukuunka ama hamzagaas waa cilatun, cilad, waa cilad oo wuxuu u yahay liziyaadati miqdaari almaddi alfarci, madka farcigaa qadarkiisa oo la ziyaadiyo, can ilmaddi abiici, madka abiiciga laga ziyaadiyo ayuu cilo u yahay. Saas daraaddeed ayaa marka lagu magacaabaa sabab lafdi ah.
Anwaacuhu, anwaacu almad alfarci, mad alfarciga anwaacdiisu khamsatun, shan waaye. Kow, almad almutasil, madka la yidhaha muttasil. Thani, almad almunfasil, madka la yidhaha munfasil. Almad albadel, madka la yidhaha badel. Wahuwa alanwaacu wahadihi alanwaacu athalaatha, saddexdaas nooc, sababuhaa, sababteedu, alhamzu, hamzi ayaa u sababa. Raabican, ka afaraad, almad alcaaridu lisukuun, waa madka la yidhaahdo caaridu lisukuun. Alkhaamisu, ka shanaadna, almadu laazimu, waa madka laazimka ah. Wahaadaani nawcaani, labadaa nooc oo mad alcaarid iyo madu laazim, sababuhumaa, sababtoodu, assukuunu, waa sukuun, reeb, reeb ayaa u sababa. Axkaamuhu, axkaamu almad alfarci, madka farciga axkaamtiisu. Axkaamu almad alfarci halaatatun, waa saddex. Alwujuub, waajib, inuu waajib noqdo xukumkiisu. Aljawaaz, ama la yidhahdo waa jawaaz, jaa'iz xukumkiisu. Ama alluzuum, waxa la yidhahdo waa laazim. Saddexdaas xukum ayuu leeyahay. Falwujuubu, wujuubku, khaasun bilmadi almutasili faqat, wuxuu khaas u yahay madka la yidhahdo mad almutasil. Waljawaazu, jawaazkuna, khaasun bilmadi almunfasil, waxa uu khaas u yahay madka munfasilka ah. Walmad alcaaridu lisukuun, iyo madka alcaaridu lisukuun, iyo walmad albadel, madka la yidhahdo albadel. Saddexdaasna waxaa la leeyahay aljawaaz, xukunkoodu waa jawaaz. Walluzuum, laazimna, xukumka laazim, khaasun bilmadi laazimi faqat, wuxuu khaas u yahay madka laazimka ah. Wainamaa kaana almutasilu waajiban, mutasilku wuxuu ahaaday waajib. Maxaa wuxuu waajib u noqday? Liwujuubi maddihi. Sababta loo yiri waajib waxa waaye liwujuubi maddihi, in la mado waajibnimadeeda, ziyaadatan can ilmaddi abiici, in ka dheeraad ah, ka dheer madka abiicigaa in la mado, itifaaqan cinda jamiici alquraa, si itifaaq ah loo mado, cinda jamiici alquraa, quraada dhan agtooda. Yacni madkan waajibka ah waxaa waajib loogu magacaabay liannahu in madka dabiiciga uu ka ziyaado noqdo ayaa waxaa culammadoo dhani ku tahay muttafaq. Madulmutasil waajib waxaa loogu magacaabay lianna waxa uu ka ziyaado yahay madka dabiiciga ah. Waxaa waajib ah inuu ka ziyaado noqdo madka dabiiciga ah oo ka dheeraado, itifaaq cinda jamiici alquraa. Waxa ku dhammaantood iskumaysan khilaafin, quraadoo dhan waxay isku waafaqeen madkaasi inuu madda dabiiciga laga dheereeyo madka dabiiciga, madka waajibka in laga dheereeyo madka dabiiciga ah, dhammaantood isku waafaqeen. Wa kaana almunfasilu walcaaridu lisukuuni walbadalu xukmu kulli minhumaa aljawaaz. Munfasilka iyo caarid lisukuunka iyo bedelku mid kasta xukumkiisu wuxuu ahaaday aljawaaz. Jawaaz muxuu noqday? Wadalika lijawaazi maddiha wa qasriha, leanna waxaa bannaan in la mado iyo in la gaabiyo, saas daraaddeed ayaa waxaa loogu magacaabay aljaa'iz. Wa kaana laazimu laaziman, ka laazimka ahina waxa uu ahaaday laazim, laazim baa lagu magacaabay ama xukumkiisu waa laazim, liluzuumi maddihi xaalatan waaxida, lianna madkiisa ayaa waxa uu laazimayaa hal xaalo, wa huwa sittu xarakaatin, waa lix xarako, kamaa sayaati, sida imaan doonta. Madulaazim waxaa loo yiri liannahu waxa uu laazimayaa halkaas xaalo oo ah sita xarakaat. Madulwaajib hal xaalo ma laazimayo, waa waajib in la dheereeya, laakiin dheerayntii afar, shan, lix ayuu noqonayaa. Laakiin madu laazim wax yiri shan ha la mado ma jirto, lix ayaa la madaya. Wa fima yali alkalaamu can kulli nawcin min hadihi alanwaac alkhamsati munfaridan. Waxaa soo socda waxaan ka hadli doonaa nooc kasta oo anwaacda shantaa ka mida si gaara. Almad lmutasil, madka mutasilka ah, tacriifuhu, tacriiftiisu, huwa an yaqaca bacda xarfi lmaddi hamzun, waa in bacda xarfi lmadka uu dhacaa hamz, hamz waa inuu dhacaa, mutasilun bihi, oo la xiriirsan, fii kalimatin waaxidatin, hal kelimana ay ku wada jiraan. Xarfulmadki, xaruufulmad waa baranay: alألف المفتوح ما قبل الألف الساكن المفتوح ما قبلها، الواو الساكن المضموم ما قبلها، الياء الساكن المكسور ما قبلها. Xarfulmad waa sidaas. Xarfulmadka gadaashiisa haddii uu dhaco hamz, hamzigaas iyo xarfulmadkiina hal kelme ay ku wada dhacaan, midkaa waxaan leenahay waa maddu almuttasil aw alwaajib almuttasil. Almaddu almuttasil an yaqaca bacda xarfi lmaddi, xarfulmadka gadaashiisa inuu dhaco hamzun, hamzi oo mutasilun bihi, la xiriirsada, fii kalimatin waaxida, hal kelmadna ay ku wada dhacaan. Amhilatuhu, mithaalu lalifi jaaa, xarfulmadka iyo hamzadii isku kelmay ku dhaceen.
Mithaalu lwaawi quruu, hamzadii oo sababtii ah iyo xarfulmadkii oo waawgaas ah ka horeeya hal kelmay ku wada jiraan, waa almad lmuttasil. Mithaalu lyaai hanii'an, ya-da iyo xarfulmadka, waxaan dhihi xarfulmadka oo ya-da ah iyo hamzada oo sababta ah hanii'a, hal kelmay ku wada dhacaan, hanii'an. Xukmuhu, xukumkiisu waa wujuubu madihi ziyaadatan calaa miqdaari almadi abiiciyi itifaaqan. Wujuubu madihi waxaa waajiba in la jiido, la mado, ziyaadatan calaa miqdaari almaddi abiici, si ka ziyaadsan qadarka madka abiiciga, itifaaqan, si itifaaq, sidaan hore u sheegnay. Walaqad xaka alimaamu Ibnu Ljazariyu fi nashri, imaam Ibnu Jazari ayaa ku xikaayooday kitaabkiisa Nashri, qowluhu, hadalkiisa, ama waa laga xikaayooday ama isagaaba yiri, qaala: tatabactu, waxaan raacraacay, qasru lmuttasil, madkaa mutasilkaa in la gaabiyo oo ayaan kutubta ka raadiyey, falam ajidhu, ma aanan helin, ama waxaan ka raadiyey qiraa'aadkii saxiixaha, falam ajidhu, ma aanan helinin madkaasoo la gaabiyo, fii qiraa'atin saxiixa, qira saxiixa, walaa shaada, walaa qiraa'a shaada, oon aan la ogoleyn in la akhriyo. Qira shaada iyo qira saxiixa kuma arkin iyadoo laleeyahay madulmutasil ha la gaabiyo. Uma yaquulu, waxau leeyahay, wuxuu yidhi: bal ra'aytu nasa, waxaan arkay inuu nasku sheegayo, bimadihi, in la mado. Wadakara, wuxuu sheegay, xadiid Ibni Mascuud, xadiidka Ibni Mascuud, xiinamaa kaana yuqri'u, markuu ahaa mid u akhriya, rajulan, nin, qur-aankuu nin u akhrinayay. Faqara'a rajulu, ninkii wuxuu akhriyay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, mursalatan ay maqsuuratan, iyadoo gaaban, lilfuqaraa'i uu iska yidhi. Faqaala Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: ma haakada aqra'niiha rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku sidaa iguma akhrin. Faqaala: kayfa aqra'akahaa yaa Abaa Cabdiraxmaan? Sidee rasuulku kugu akhriyey? Faqaala: aqra'aniiha inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, famaddahaa, waa jiiday. Uma qaala Ibnu Ljazari, wuxuu yidhi: hada xadiidun, waa kaasi waa xadiid jaliilun, weyn oo sharaf badan, xujatuna ah, xujo ah, wa nasun, nasna ku ah, fii hada albaabi, baabkaana nas ku ah, oo ah in madulwaajib la dheeraynayo. Rijaalu isnaadihina hiqaat, sanadka raggiisa ku jiraahina waa rag lagu kalsoon yahay. Wajhu tasmiyatihi muttasilan, in muttasil sababta loogu magacaabay, sumiya maddan muttasilan, mad muttasila ayaa lagu magacaabay, xiriirsan, litisaalihi, litisaali sababihi, sababtiisa xiriirinta xiriirsanka ay la xiriirsantay, wa huwa alhamzu, sababtu waa hamzige, bixarfi lmaddi, xarfulmadka ay la xiriirsatay, fii kalimatin waaxidatin, kelmad keliya, kalamhilati saabiqa, sidii mithaaladii lasoo sheego kale. Miqdaaru maddihi, inta la madaayo, yumadu arbacu xarakaat, afar xaraka ayaa la madaa, aw khamsan ama shan, waslan wa waqfan, marka la xiriirinayo ama lagu istaagayo. Wayuzaadu, waxaa la ziyaadiyaa, sittu xarakaatin, lix xarako, fii xaalati alwaqfi, marka lagu istaagayo. Idaa kaanat hamzatuhu mutatarifatan, marka hamzadiisu ay tahay mutadarifa, marka aad ku istaagtid oo aad mathalan asamaa aad ku istaagtid ama jaa aad ku istaagtid, taasi lix xarako ayaa la wariyaa in lamado, la ziyaadiyo ilaa sita la gaarsiiyo. Asalku waa arbaca ama khamsa, markaad ku istaagtid waxaad madi kartaa ilaa sita xarakaat. Walmutasilu almutatarifu alhamz ya'ti calaa halaathati anwaac. Mutasilka hamzadiisu ay darafka dhacdo, ya'ti calaa halaathati anwaac, saddex nooc ayuu ku yimaadaa. Waqad ashaara alcalaamatu almuxaqiqu saaxibu laala albayaan, saaxibu laala albayaan ayaa ishaaray, ilaa hadihi alanwaac athalaatha, saddexdaas nooc, walawjuh, iyo wa awjuhda, aljaa'izati, ku bannaan, fii kulli nawcin, nooc kasta, xaalata infiraadihi, marka uu infiraad noqdo, marka keligiis uu yahay. Waay mar waxaa dhacaysa mad munfasil iyo mad waajib ay isku yimaadaan oo laba kelmo isku xiga ama iskula yimaadaan oo aad ku istaagaysa mad alwaajib almuttasil, awjuhdu waa sii badanaysaa. Laakiin marka madulwaajib almuttasil oo daraf ah markuu ku yimaado cala infiraadihi ayuu ka sheekeeyey saaxibu laala albayaan. Wuxuu yidhi: wazaada fi kalmaa'i sittan in yaqif, warafca shmim mutlaqan kamaa curif, warumhu mac jarin bima bihi wusil, fafi infiraadihi halaaatun taxul, watilka fi nasbin khamsatin bijar, waawjuhu rafci thamaanun ama thamaanin tuctabar. Waxa uu kuu sheegayaa tafaasiishana gadaalu kaga sheegayaa Beytku wuxuu ishaarayaa, wuxuu ku leeyahay wazaada fi kalmaa'i, waa ziyaadiyey sida maa oo kaleeto, sitan lix in lagu istaago. Maa markaad ku istaagtay, aad ku istaagtay inaad lix ka dhigtid kalmaa'i in yaqif haddii uu ku istaago alqaari. Tamaam. Washmim warafca shmim washmim irafca. Marka ay godan tahay almaa kalmaa'i oo kaleeto, markay godan tahay ishmaamkeen. Ishmaam waa taqaanaan, waa bushimaha oo lasoo dhuubo, faruuryaha oo lasoo dhuubo marka damada la akrinaayo ayaa la yidhahdaa ishmaam. Waa garanaysaa. Markaad ku istaagtid ishmaamkii waxa waaye, mathalan waxaad ku istaagtay wayaa samaau, marka waxaad leedahay wayaa samaa, wayaa samaa. Maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa qofka qur-aanka kaa dhegaysanaya ama kuu jeeda wuxuu garanayaa inaad garanaysid xarafka meesha kelmadda ugu dambaysa inay damo tahay. Taasay faa'iideynaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay washmim alrafca, yani fi xaalati rafci ishmaamkeen mutlaqan, si mutlaqa ah, kamaa curifa, sidii la gartay. Warumhu maca jarin, warumhu room samee maca jarin, jar lala qabo. Marka ay hoos dhigan tahay sida haaulaa'i oo kaleetana waxaa kugu bannaan alrowm. Waa maxay room? Roomku waa ismaacu almuxariki bisawtin khafiyin kula daanin talawala. Maxay noqonaysaa? Mathalan haaulaa'i aad rabto inaad ku istaagtid, haaulaa'i, haaulaa'i, 30% ayaad xarakada keenaysaa. Roomku waa sidaa. Warumhu maca jarin, jarka lala qabana room keen, oo roomku wuxuu galaa fi xaalati aljari bas iyo fi xaalati dam, fi xaalati dami, fi xaalati aljar ayuu roomku galaa. Fi xaalati aldam iyo fi xaalati aljar ayuu galaa roomku. Ishmaamkuna fi xaalati aldami keliya, fi xaalati alfatxina sukuun keliya waaye, labadaa kaleba ma galaan. Warumhu maca jarin bimaa bihi wusil, kii la xariiriyey, yani arroomku sida sila wasligoo kale u akhri ayuu ku leeyahay. Fa fi infiraadihi, marka uu infiraad noqdo oo aanay mad kale aanay la socon, halaaatun saddex ayaa taxullu waajibaysa. Wa tilka taasina fii nasbin, fi xaalati fi nasbin, fi xaalati nasb. Markaad nasbi ku istaagto waxaa waajibaysa saddex. Saddexdaasi waa maxay? Mathalan wasamaa'a ayaad ku istaagaysaa, waxaa kuu bannaan arbaca, khamsa, sita oo wada sukuun ah. Wasamaa, wasamaa, waxaan dhahaa wasamaa, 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 waa arbaca, khamsa, sita. Wa fi xaalati tilka ففي انفراده ثلاثة تحل وتلك في نصب وخمسة بجر. في حالة الجرنة shan weji ayaa kuu bannaan. Shanta weji waa maxay? Saddexdii hadda aan sheegnay iyo laba xaalo oo ah room, oo ah arbaca khamsa, arbaca khamsa oo room wata, lianna roomku waa mithla alwasli. Marka inta sita ku istaagtid room laguma ogola. Waxaa lagu ogol yahay fi xaalati arbaca wa khamsa maca room iyo saddexdii hadda aan sheegnay oo sukuun ah. Shantaa weji ayaa ku bannaan fi xaalati aljar. Wasamaa'i markay tahay wasamaa, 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 waa saddex weji inaad tirahdid hadda oo wada sukuun ah. Wasamaai, wasamaai, waa shantaa weji ku bannaan. Wa khamsatun bijar. Wa awjuhu rafci thamaanun tuctabar, wa awjuhga godkana thamaanun sideed ayaa tuctabaru lictibaariya. Marka uu god yahay sufahaa oo kaleeto waxaa kuu bannaan sideed weji. Sideeddaas waa maxaa? Waa maxay? Saddex sukuun ah iyo saddex ishmaam ah iyo laba room ah. Waa sidaas, waa saddex sukuun ah. Wasamaa, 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 waa saddex, arbaca, khamsa, sita. Wasamaa مثلا والسماء ما والسفهاء، السفهاء، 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 waa lix iyo laba jar ah. Assufahaau, assufahaau, sideeddaasa kuu bannaan ayuu ku leeyahay. Wa awjuhu rafci thamaani tuctabar. Wa fima yali Bayaanu alanwaac athalaatha bitafsiil, saddexdaa nooc oo tafsiil ah ayaa kuu soo wada ayuu ku leeyahay. النوع الأول المفتوح الهمز، سواء كانت فتحة إعراب مثل والسماء أو فتحة بناء مثل جاء وأسلمت، فإذا وقفنا عليها ففيه ثلاثة أوجه، saddex wajiha kuu bannaan. المد أربع حركات أو خمس أو ستة مع السكون المحض، اللي هو حالة الفتح أما النصب لا يجوز إلا السكون، أربعة خمسة ستة. النوع الثاني المكسور الهمز، midka hamsadiisu hoos dhigan tahay، سواء كانت كسرة إعراب، ha noqoto كسرة إعراب أو كسرة بناء وأسلمت، والسماء هؤلاء إذا وقفنا عليها ففيه خمسة أوجه، shan wajiha ku bannaan. المد أربع حركات، in la mado afar xarako ama أو خمسة ama shan، مع السكون المحض، iyadoo lala qabo reeb. ومثلها أربعة iyo خمسة oo مع الروم lala qabo، لأنه يوصل بهذين الوجهين، لأن labadaa waji ayaa في حالة الوصل la akhriyaa. Roomkiina sidoo kale ayuu noqonaya. والروم كالوصل ayuu ku leeyahay, roomkuna waa wasligoo kale. Taasi waa afar. Uma markaa kadib waxaa ku bannaan المد ست حركات, inaad madid ست حركات, lix xarako, مع السكون المحض, iyadoo lala qabo sukuunkii maxdigaa faqad. Rowm ma samayn kartid maca sita xarakaat, maca sita xarakaat ma samayn kartid. Idan taasina waa shan. النوع الثالث, nooca saddexaad, المضموم الهمز, waa midka hamsadiisu godan tahay، سواء كانت ضمة إعراب مثل السفهاء أو ضمة بناء مثل ويا سماء وأسلمت، فإذا وقفنا على مثل ذلك, taasoo kale haddaan ku istaagno، ففيه ثمانية أوجه, sideed waji ayaa ku bannaan. المد أربع حركات, in la mado afar xarako، أو خمس ama shan، أو ستة ama lix، مع السكون المجرد, iyadoo markaa lala qabo reeb mujarad ah. ومثلها saddexdaasoo kale خمسة ستة خمسة، waxaan idhaha أربعة خمسة ستة مع الإشمام, iyadoo ishmaam lala qabo. ثم المد markaa kadib mad أربع حركات, afar xarako، أو خمس حركات مع الروم, lala qabo roomkii فقط keliya. Roomka lama ogolo sita xarakaat. Idan waa sideed wajhi: saddex sukuun maxdi ah, saddex ishmaam ah iyo laba rowm ah. Sideedaas ayaa ku bannaan fi xaalat الضم. صلى الله وسلم وبارك على محمد. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.